بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط. نجيناهم بسحر. نعمة من عندنا. كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز. فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟
سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu weli ku jiraa suuratu lqamar tafsiirkeedii, waxaana casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 33aad. Aayaadkan suuratulqamar u dambeeya iyaguna waxa ay ka warramayaan mawaadiic la mid ah mawaadiicdii hore, oo darsigeenna caawa waxa uu ka bilaabmayaa qisatu qowmi Luut, qisadii ku saabsanayd waxa weeyaan qowmkii waxa weeyaan Luut iyo arrimihii ay sameeyeen iyo waxyaabihii lagu ciqaabay. Waxaa kaloo mawaadiicda ay ka warramayaan aayaadkani ay yihiin tawbiikhu lmushrikiina calaa maa hum fiihi min alghaflati can alictibaari bihadihi annudur, canaanta lagu canaantay gaalada iyo mushrikiinta mooganaanta ay kaga sugan yihiin inay wax ku qaataan digniinaha iyo waxa weeyaan aayaadka u yimid. Waxaa kaloo aayaadkana ay ka warramayaan maa yulaaquunahu min aljazaa'i fi alaakhirati ihaanatan lahum, cadaabka ay gaaladu aakhiro kula kulmayaan iyadoo weliba lagu dullaynayo oo la ihaanaynayo. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen bayaanu anna kula maa fi lwujuudi biqadaa'i illaahi wa qadarih, inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, in wax alla waxa kownkiiyo adduunyada ka dhacaya waxa uu ku dhacaye uu ku yimid uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisa iyo qadarkiisa, ee wax iska dhacay oo iska yimid aanu jirin qorshe la'aan. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen nafaadu mashii'ati illaahi wa sultaanihi fi lkown, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo doonistiisa iyo awooddiisu kownka ay uga fulayso, ee macnaha wax celin kara ama baajin karaa aanu u jirin. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen anna kulla acmaali alcibaad qad khatahu alkiraamu alkaatibuuna fii kitaab illaah, in addoommadu wax allo waxay sameeyaan malaa'igta Rabbi inay qoreen oo diiwaanka iyo kitaabka Alle acmaashoodu ay ku sugan yihiin. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Waxa suuradda Ilaahay ku khatimo gunaanadkiiyo gebagabada uu ka dhigay jazaa'u lmuttaqiina wa karaamatuhum cinda rabbihim, Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada abaalmarintay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo sida Rabbi u karaameeyey jalla jalaaluh. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kadabat qawmu Luutin binnudur. Kadabat way beenisay qawmu Luutin, Luut qoomkiisii, binnuduri digniinihii ayaa ay beeniyeen, ama binnuduri digayaashii ayaa ay beeniyeen. Oo saynu hore u soo sheegnay, annudur waa jamcu nadiir, laakiin waxaa lagu fasirayaa ama bimacna almundiriin oo ismi faacil ah, oo markaa waxay noqonayaan rusushii Rabbi uu soo diray oo waa digayaashii dadka u digayey ee wax u sheegayey. Haddii binnudur ay bilmundiriina lagu fasiro, kuwii u digayey ayaa ay beeniyeen. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa binnudur ay bilindaaraat, yacnii digniinihii loo digayey ayaa ay beeniyeen. Markaana waa masder oo waa bimacna alindaar, waa digistii. Marka labadaba waa lagu fasiray, digayaashii ayaa ay beeniyeen ama digniinihii ayay beeniyeen. Allah waxau idhi: innaa annagu, waa cuquubadii ku dhacday markay beeniyeen ee edabdarradii iyo anshaxumadii ay joojin waayeen. Ilaahay waxau idhi: innaa annagu arsalnaa waannu diray calayhim iyaga waxaannu ku diroo aannu ku sallidnay xaasiban, dabayl quruurux ama dhagaxaan yaryar wadata ayaannu ku sallidnay. Ilaa aala Luutin, Luut qoyskiisii iyo reerkiisii mooyaane. Marka macnaha Luut dee qoyskiisa intii ka rumaysee ka raacday weeyi, oo islaantiisii inkaarqabtada ahayd dee kuma jirto, waayo iyadu kaafirad ayay ahayd. Qoomkiisa iyo kuwa waxa weeyaan anshaxumada iyo ficilka xun yaqaana ayaabay u soo sheegi jirtay martii markay u timaaddo. Iyada markaa cadaabkii waa haleelo, dee may badbaadin, oo innahu musiibuhaa maa asaabahum, waa kii Rabbi yidhi subxaanah. Iyada waxa ku habsadoo haleelay qoomka wixii haleelay oo cadaabkii caam yeelay ah. Allah waxau yidhi markaa: innaa annagu arsalnaa waannu diray calayhim iyaga waxaannu ku diray xaasiba, dabayshaa quruuruxa iyo dhagaxaanta wadata. Ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii iyo ehelkiisii mooyaane, oo najaynaahum waannu badbaadinnay Luut iyo aalkiisii bisaxarin, xilligii suxuurta, yacni waa beriga ka hor wakhtigaasaannu badbaadinnay. Oo waxaa la amray maadaama cadaabku qoomkiisa uu ku dhacayay wakhtiga subaxa ama waa beriga, inna mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib, maadaama cadaabku subaxa uu qabsanayey, dee waa beriga ka hor ayaa la yidhi la guuragal ehelkaaga si aad u badbaaddo. Alla waxau yidhi markaa: najaynaahum waannu badbaadinnay Luut iyo aalkiisii bisaxarin, xilligii suxuurta ayaannu badbaadinnay oo nabadgelyo aannu kaga saaray. Nicmatan min cindina, ay incaaman min cindina. Nicmatan waxaa lagu nasbinayaa cillada lagu cilaynayo ficilka ka horreeye najaynaahum, oo macnuhu waxa uu yahay najaynaahum waxaannu u badbaadinnay Luut iyo aalkiisii nicmatan ay incaaman, nicmayn aannu u nicmaynana darteed, min cindinaa annaka agtayada aannu uga nicmaynanno oo Luud iyo aalkiisa aannu u nicmaynayno. Allah waxau idhi: kadaalika sidaas, macnaha sidaa Luud iyo aalkiisa aannu ugu nicmayneennu u badbaadinnay ayaa najzi aannu abaalmarinaynaa man shakara, axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya.
Ilaahay waxau idhi subxaanah, sidaa aanu Luud iyo aalkiisiiba ugu nicmaynay ayaannu cid alla ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mahadisa aannu u badbaadinaynaa oo u nabadgelinaynaa. Rabbi waxau idhi walaqad andarahum, walaqad lawallaahi qad andarahum, dhab ahaan ayuu ugu digay. Yacni Luud qoomkiisii xaqiiqa ahaan buu ugu digay. Badshatanaa qabashadeeda ayuu uga digay. Fatamaaraw dabadeed waxay ka shakiyeen binnuduri digniinihii. Ilaahay waxau idhi subxaanah, Luud qabashadayada wuu uga sii digay in arrinkaa cadaab iyo cuquuba ay ka dhalanayso ay ku dhacayso, laakiin arrintaa may yaqiinsane waa ka shakiyeenoo way kula murmeen weliba. Intaa kumay joogsane edebdarradoodii bay weliba raacsadeen. Oo alla waxa uu yidhi walaqad raawaduuhu, Luud waxay ka dooneen oy ka dalbadeen can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen. Oo malaa'igtii loo soo diray inay cadaabaan oo ka argoostaan ayaa Luud waxay ugu yimaadeen qaab dhallinyar qurux badan oo bani aadam oo bashar ah. Waayo malaa'igta Ilaahay awood wuxuu u siiyey cidday doonaan inay isku ekaysiin karaan oo yacni waxay leeyihiin qudratu tashakul. Marka iyagoo qaab bani aadam leh, weliba dhallinyar qurxoon qaabkood oo kale leh, ayaa Nebi Luud ay u yimaadeen. Dee markii nimankii inkaarta qabay ay ogaadeen waabay damceenba. Markaa Luud ayay u yimaadeen iyagoo doonaya martidiisa inay u gacan dhaafaan oo weliba xumaan iyo edabdarre ka doonaya. Laakiin waxaanay ogaynba malaa'igtii loo soo diray ee waxa weeyaan cadaabkooda loo soo dirayba inay yihiin. Walaqad raawaduuhu, Luud waxay ka dooneen oy ka dalbeen can dayfihi, martidiisii ayaa ay ka dooneen inay xumaan ku sameeyaan. Waa malaa'igtii u timid. Fatamasnaa dabeed waannu tiray baa Alla uu yidhi acyunahum indhahoodii oo dee markay joogsan waayeen malaa'igtii baa indhaha ka dhirbaaxday, markaasay indhabeeleenoo dam ay noqdeen. Faduuquu, waxaa lagu yidhi markaa faduuquu dhandhamiya, cadaabii cadaabkaygan dhandhamiya. Waa cadaabkan ka soo horreeya ka ku dhici doona, ilayn indhaha la tiray laftoodu waa cadaab caajil oo degdeg ah. Marka cadaabiida hore waa indha tiriddan hore, cadaabiida dambana waa cadaabkii ku soo degay. Waxaa lagu yidhi markaa faduuquu dhandhamiya, cadaabii cadaabkaygan dhandhamiya. Waa cadaabu tamsi alacyun, indhaha laga tiray. Wa nuduri wa caaqibati cadami qabuuli indaari, digistaan idiin digayey aqbalid la'aantaad aqbali weydeen ee macnaha digniintii aad ku digtoonaan weydeenna cidhib xumadii ka dhalatay wataase dhandhamiya. Oo annudur waa bimacna alindaar, oo macnuhu waxa uu yahay digniintii aan idiin digayey ee aad qaadan weydeen cidhib xumadii ka dhalatay wataase dhandhamiya. Allah waxau idhi walaqad yasarnaa, markaa faduuquu cadaabii wa nudur. Walaqad sabbaxahum, walaqad lawallaahi qad sabbaxahum, dhab ahaan waxa ugu waabariistay, waa cadaabkii caamka ahaaye, bukratan aroor hore waxa ku waabariistay cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun sugan oo ku sugnaanayoon ka zuulay. Faduuquu waxaa lagu yidhi markaa, ay faqiila lahum duuquu dhandhamiya ayaa lagu yidhi markaa, cadaabii cadaabkaygaa dhandhamiya. Waa cadaabkii ku waabariistay ee dhagaxaanta dhibica roobka lagaga dhigay ee magaalooyinkoodii iyo qaryooyinkoodii la qallibay dhinaca kale laga rogay ee laga yeelay caaliyahaa saafilaha, yacnii xaggeedii sare xaggeedii hoose laga yeelay.
Faduuquu dhandhamiya ayaa markaa lagu yidhi, cadaabii cadaabkaygaa dhandhamiya, wa nuduri ay wa caaqibati indaarii, iyo digniintii aan idiin digayey eed qaadan weydeen ee aqbali weydeen cidhibxumadii ka dhalatay dhandhamiya. Marka cadaabiidan dambe dee waa cadaabkaa caamka ahaa ee ku soo degay, cadaabiida horena waa cuquubadaa loo soo dedejiyey indhaha la tiray markay edabdarradoodii ka joogsan waayeen. Allah waxau idhi walaqad yasarnaa, dhab ahaantii waannu fududaynay alqur'aana, qur'aanka xaqiiqa ahaan baannu u fudaydinnay, lidikri xus iyo waansamid in lagu waansamo oo wax lagu qaato ayaannu u fudaydinnay qur'aanka. Ee fahal min muddakirin, mid ku waantoobayaa ma jiraa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qur'aankee walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, yacnii qisaskii aqwaamtii ina soo martay oo dhan qiso walba gadaasheeda waxa lagu gunaanaday qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Luut, yacnii qowmu Saalix, afarta qisaba. Waayo afartaa qisee laga warramay ee muhiimka ah, yacnii qisadii afraad ee u dambaysay waa tan qowmu Luut. Mid walbana gunaanadkeeda waxaa laga dhigay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxau idhi sheekhuna Moxamed Alamiin xafidahu llah, hadihi aljumla alqasamiya waradat fi aakhiri kulli qisatin min alqisas alarbac taqriiran limadmuuni ma sabaq min qowlihi subxaanah walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma fiihi musdajar, watanbiihan ila ana kula qisatin minha mustaqilat biiijaabi aliddikaar, wakada takriiru qowlihi tacaala fii suurati araxmaan fabiأyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, wa fii suurati almursalaat waylun yowmaidin lilmukadibiin, wanaxwihima min alanbaa'i waalqisas. Sheekhu waxa uu yidhi jumladan qasamiga ee dhaartu ay la socoto, waayo laamtaasi laqad waa muwaطa'atun lilqasam ay lawallaah. Marka waxa uu yidhi jumlada qasamiga ee dhaartu ay la socotaa afartan qisee ina soo maray qiso walba aakhirkeeda ayay ku soo aroortay. Waxaanay u soo aroortay si ay u sugto yacnii wararkii iyo qisaskii hore loo soo sheegay madmuunka iyo macnaha ay xambaarsanaayeen si ay u sugto. Waayo markii hore waxaa si guud laynoogu sheegay ambaada iyo wararkii umamkii hore wax lagu waantoobo wax lagu qaataa inay ku sugan yihiin, walaqad jaa'ahum min alambaa'i maa fiihi musdajar. Si guud markii loo sheegay ambaada iyo qisaska iyo wararka ayaa haddana si gaargaara iyagoo faahfaahsan qiso walba gaar loogu xusay. Marka waxa uu yidhi jumladaa waxa mar walba qiso walba aakhirkeeda loogu soo celiyey si loo sugo madmuunka iyo macnaha ay qisaskaasi xambaarsan yihiin, iyo si laynoogu baraarujiyo in qiso waliba ay la madax bannaan tahay waajibnimada in wax lagu qaato lagu waantoobo. Halkaa waxaynu ka qaadananaa wa tanbiihan ilaa anna kulla qisatin minha mustaqilatun biiijaabi aliddikaar, in soo noqnoqodkaa walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, soo noqnoqodkaasi inaanu ahayn ta'kiid laakiinuu yahay ta'siis, yacnii mid walba macno cusub ayay sugaysaa. Macnaha cusubina waxa uu yahay qisada la soo sheegay ee aayaddani ay ka dambayso, macnuhu waxa uu yahay qisadaa cid ku waantoobayso wax ku qaadanaysaa ma idinku jirtaa. Marka qiso walba gaarkeeda ayaa laynoogu boorinayaa inaynu ku waantoowno wax ku qaadanno. Marka mid walba dee waa macno cusub, waayo qisana qisada kale dee la mid maahe, mid walba dee waa ka duwantoo macno gaaray ka hadlaysaa. Waxa uu sheekhu tilmaamay markaa inay tani la mid tahay sida suuraturaxmaanta inoo soo socota aayadda fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ee lagu celcelinayo.
Marka Ilaahay nicamta tirada badan ee addoommadiisa uu siiyey uu ka warramo, yacnii aayaddaa uu ku soo celcelinayo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, mid walba iyadoo macno cusub sugaysa oo tii hore oo aan ta'kiid u ahayn. Iyo sida suuratulmursalaat Ilaahay ugu soo celceliyey weylun yowmaidin lilmukadibiin, iyadoo mid waliba waciid iyo goodi cusub sugaysoo ka tilmaamaysa oo aan ahayn ta'kiid laakiin ta'siis ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: kadabat waa beenisay qowmu Luutin, Luut qoomkiisii, binnuduri, digayaashii bay beeniyeen ama digniinihii. Innaa annaguba, Allau yidhi, arsalnaa waannu diray calayhim iyaga xaasiban, dabayl dhagaxaan wadata ayaannu u diray oonu ku sallidnay. Ilaa aala Luutin, Luut ehelkiisii mooyaane iyo intii rumaysay, oo najaynaahum, waannu badbaadinnay Luut iyo intii rumaysay, bisaxarin, xilligii ama wakhtigii suxuurta, waa beriga ka hor ayaannu badbaadinnay. Ilan waa beriga cadaabkaa soo degaya ka hor baa la badbaadiyey. Alla waxau idhi: nicmatan min cindinaa, waa cilatun lilinjaa, badbaadintaa najaynaahum sababta loo badbaadiye weeyaan iyo cilladii. Oo Rabbi waxa uu yidhi: nicmatan ay najaynaahum, waxaannu u badbaadinnay Luut iyo aalkiisii, nicmatan ay incaaman, nicmayn aannu u nicmaynanna darteed baannu u badbaadinnay, nicmayntaasoo min cindinaa, agtayada ka ahaatay haddaan Alla ahay. Yacnii Rabbi waxa uu yidhi: waxaannu u badbaadinnay nicmayn aannu u nicmaynayno Luud iyo aalkiisii oo agtayada ka ahaatay. Alla waxa uu yidhi: kadaalik, sidaa aannu Luud iyo aalkiisiiba u badbaadinnay ayaa najzii aannu u abaalmarinaynaa man shakara, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqda. Walaqad andarahum, xaqiiqa ahaan wuu u digay Luud qoomkiisii, badshatanaa, qabashadayada wuu uga digay oo uma qarina, wuu u sii sheegay. Oo fatamaarow, dabadeed way ka shakiyeen, binnuduri, digniinihii uu siiyey waa ka shakiyeen oo may yaqiinsanoo may qaadan. Intaa kumay joogsane, walaqad raawaduuhu, waxa ay Luud ka dooneen qoomkiisii, can dayfihi, martidiisii ayaa ay ka dooneen oo ay dooneen inay u weydaartaan oy xuma la aadaan. Fatamasnaa, dabadeed waannu tiray baa Alla uu yidhi, acyunahum, indhahoodii ayaannu tiray. Dan baa laga siiyey, intay malaa'igtii dhirbaaxeen ayay halkii ku indhabeeleen. Faduuquu, dabeed waxaa lagu yidhi: dhandhamiya cadaabii, cadaabkaygaa dhandhamiya, waa indhahaa la tiray, iyo wanuduri, digniinahaygii aad qaadan weydeen cidhibxumadii ka dhalatayna dhandhamiya. Alla waxau idhi: walaqad sabbaxahum, xaqiiqa ahaan waxa ku waabariistay waxa weeyaan qowmu Luut, bukratan, aroortii hore waxa ku waabariistay, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, ku sugnaanaya. Siduu ugu sugnaanaya? Macnaha waa cadaab daa'imahoo muttasil ah oo xidhiidhsan oon looga jimcinayn, oo cadaabka adduunyada ku helay wuxuu ku xidhiidhsan yahay cadaabulqabrigii, oo mar alle marka la halaagay ay dhintaan dee haddana cadaabulqabrigii bay hore ka gelayaan. Cadaabulqabrigaasina wuxuu ku xidhiidhsan yahay dee cadaabkii aakhiree jahannamo naarta ay gelayeen. Marka waa cadaab sugan oo daa'imoo xidhiidhsan oo midba ka kale uu gudbinayo. Allah waxau idhi: faduuquu, dhandhamiya markaa lagu yidhi, cadaabii, cadaabkayga, yacnii cadaabkaygaas bal haddaba dhandhamiya. Faduuquu, dhandhamiya, cadaabii, cadaabkaygaa dhandhamiya, wanuduri, digniinihii aan idiin digayeyna cidhibxumadii ka dhalatay markaad qaadan weydeen dhandhamiya. Walaqad yasarnaa, Xaqiiqa ahaan waan fududaynay baa Alla yidhi alqur'aana, qur'aankii waannu fudaydinay. Lidikri, waansamid lagu waansamayo ayaannu u fudaydinay qur'aanka. Ee fahal min muddakirin, mid kuwaan toobayaa ma idinka mid yahay? Allah waxau idhi: walaqad jaa'a aala fircawna annuduru kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nimankii ninkii Fircawn iyo atbaacdiisii in digayaashii iyo digniinihii ay u yimaadeen, laakiinse aanu waxba ku qaadan oo uu ka gaaloobay, dabeed Ilaahay uu ciqaabay oo cadaab waxa weeyaan uu caam yeelay. Waxa uu Rabbi yidhi: walaqad jaa'a, dhab ahaan waxa ugu yimid aala fircawna, Fircawn aalkiisii waxa u yimid, macnaha kuwii raacsanaa iyo qoomkiisii. Oo waxaa la yidhi aalu rajuli atbaacuh, yacni waxaa looga jeedaa maanta aalu fircawn ehelkii loogama jeedee atbaacdiisii baa looga jeedaa, mid u dhow iyo mid ka dheerba intii raacsanayd ee isaga daba socotay. Walaqad jaa'a, waxa dhab ahaantii u yimid aala fircawna, Fircoon aalkiisii iyo kuwii raacsanaa, annuduru, digayaashii baa u yimid, ama annuduru, digniinihii baa u yimid. Waxaa la yidhi halkan yacni iktafaa bidikrihim can dikrihi lilcilmi biannahu awlaa binnudur. Waxaa lagu kaaftoomay aala fircawn, uktufiya bidikrihim, in atbaacdiisii la sheego ayaa lagu kaaftoomay oo can dikrihi isaga in la xuso lagaga kaaftoomay. Ilan lama odhan walaqad jaa'a fircawna, laakiin walaqad jaa'a aala fircawn, atbaacdiisi unbaa la sheegay. Marka iyaga in la sheego ayaa lagaga kaaftoomay isaga in la xuso, waayo waxaa la og yahay biannahu awlaa binnudur, inuu isagu iyaga uga mudan yahayba digniinaha iyo digniinta. Marka maadaama isagu uga awlaysan yahay, dee waxa uu soo gelayaa waaba min baabi alawlaa waalaxraa, isagaaba ka sii mudan oo isagiina meesha waa ku jiraa. Allah waxa uu idhi: kadabuu, waa beeniyeen Fircoon iyo atbaacdiisii, biaayaatina, aayaadkayagii waa beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Waa mucjizaadkii waxa weeyaan lagu karaameeyey Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam. Mucjizaadkii iyo aayaadkii Alla u soo saaray way wada beeniyeenoo waxba kamay rumayn, sida gacantii iyo ushii iyo aayaadkii la midka ahaa waa beeniyeen. Alla waxa uu idhi: fa akhadnaahum, dabadeed waannu qabannay Fircawn iyo atbaacdiisiiba, akhda casiizin, ilaah khaalib ah oo cid walba isagu muquuniyo oo cid beegsan kartaa aanay jirin, Allahaa qabashadiisaannu qabannay. Yacnii waxa weeyaan waa nooc ama qabasho gaarahoo ilaaha khaalibkii siduu wax u qabto, cid walba qabashadeed ma aha. Allah waxau idhi: fa akhadnaahum, dabeed waannu qabannay Fircawn iyo atbaacdiisiiba, akhda casiizin, ilaah khaalib ah oo isagu cid walba ka adagoo cid u birdhigan kartaa aanay jirin, Allahaa qabashadiisaannu qabannay. Allahaa khaalibka ahoo muqtadirin, awood leh, oo inuu cadaabana awood iyo itaal iyo qudro u leh. Fircawn waxaa lagu ciqaabay wixii uu ku dhaadanayey, uu ku faanayey, uu ku soo halqabsanayey ayaa la yidhi waa kaasi adu haddaba iska qabo. Oo markuu Nebi Muuse yacni waxa weeyaan uu xaqirayey ee uu isaga liidayey, uu yaraysanayey, isaguna uu faanayey, uu isla weynaa, muxuu ku dhaato uu ku faanay? Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti. Yacnii mulkiga iyo boqortinimada iyo webiyadaa iyo togagaa qulqulaya anigu miyaanan lahayn haddaan Fircawn ahay? Biyihii uu ku faanayey ayaa halaaggiisa laga dhigay jazaa'an wifaaqan. Allah waxau idhi: walaqad jaa'a, dhab ahaan waxa ugu yimid aala fircawn, Fircawn atbaacdiisii waxa dhab ahaan ugu yimid, isaguna wuu ku jiraayo, waa min baabi awlaa. Haddii atbaacdiisa la sheegay, dee huwa alawlaa binnudur, isagaaba ka sii horreeya.
Walaqad jaa'a, dhab ahaantii waxa dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan ugu yimid aala Fircawna, Fircoon atbaacdiisii iyo kuwii raacsanaa, annuduru, digayaashii baa u yimid ama digniinihii. Kadabuu, waa beeniyeen. Waxaad mooddaa kadabuu inay tahay jawaabu su'aalin muqadar oo la yidhi dee u yimaadde maadaa facaluu, oo maxay sameeyeen tolow, maxay ka yeeleen? Jawaabtii maxay noqotay? Dee kadabuu, may rumayne, waa beeniyeen. Alla waxau idhi markaa kadabuu, waa beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkaygii way beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed, waxba kamay rumayn. Oo fa akhadnaahum, dabeed waannu qabannay annakuna, waa biyihii lagu qarqiyey, lagu hafiyey ee lagu halaagay. Fa akhadnaahum, dabeed waannu qabannay baa Alla uu yidhi, akhda casiizin, ilaah khaalib oo awood badan oo isagu cid walba ka adag qabashadii ayaannu qabannay. Allaha khaalibka ahoo muqtadirin, awood leh oo inuu wax cadaabo qudro iyo awood u leh. Allah waxa uu idhi akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Halkani waa canaan la canaananayo gaaladii Quraysheed oo la leeyahay yacni waad kibirteen oo waad qooqdeen oo gaalnimo yacni meel xaddhaafaad ka gaadheen, ma waxay isu haysataan inaad gaaladiinnani gaaladii hore ka khayr badan tihiin? Miyaydaan ka cabsanayn kuwaa wixii helay idinkana inuu idin helo? Qowmu Nuux wa Saalix wa Huud wa Luud, aqwaamtaa wixii helay iyo qowmu Fircawn inuu idinku dhaco miyaydaan ka baqayn? Waa canaan la canaananayo oo la leeyahay alle haddaad u noqon weydaan waxa hanti idiin ah kuwaa wixii helay. Rabbi waxa uu yidhi akufaarukum magaaladiinnani khayrun miyaa ka khayr badan tihiin min ulaa'ikum kuwiinnaa hore? Waa kuwee? Dee waa qowmu Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud, kuwii hore loo halaagay, iyo qowmu Fircawn. Markaa gaaladiinnan Quraysheed ee ree Maka miyaad kuwiinnaa hore u soo maray adduunka ka khayr badan tihiin oo idinka laydin cadaabi maayo miya? Arrinku ma sidaasa? Jawaabtu waa maya. Waayo istifaamtani waa inkaari oo waa bimacna nafyi, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa maa kufaarukum khayrun min ulaa'ikum, gaaladiinnan Quraysheed kuwaa hore ma dhaantaan. Halis markaa waxay ugu jirtaan idinkuna halaag iyo kuwaasi halkay mareen inaad martaan. Am lakum baraa'atun fi zubur, canaantii hore waa laga soo gudbay oo mid ka adag ayaa loo soo jeediyey oo waxaa la yidhi am lakum, mise waxa idiin suganood haysataan baraa'atun, beri noqosho aad cadaabka beri ka tihiin in laydin cadaababa, fi zuburi, oo kutubaha dhexdooda idinku sugan. Mise kutubihii samaawiga ahaayee la soo dejiyey ayaabad ka haysataan dammaanad qaad idinku qoran idinka cadaabinaanu idin caam yeelayn oon laydin cadaabayn. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, waa iltifaatun min alkhitaabi ila alghayba, waana litaxqiir lilisqaati min makaani alkhitaab. Markii hore khitaab buu hadalku ku socday, akufaarukum am lakum, hoos baa loo dhigay lilihaana oo khiyaab ayaa laga dhigay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, macnaha waa dullayn la dullaynayo oo maba istaahishaan khitaab yacni khiyaab baa laga dhigay, wax maqan oo kale, waayo martabatulkhitaab ayaa ka sarraysa martabatulghayba. Marka khitaabkii waa laga intiqaalay oo waxaa la yidhi am yaquuluuna, mise waxa ay leeyihiin naxnu annagu jamiicun ay mujtamicuuna, kuwa urursan ayaannu nahay oo niman isbahaysi ah oo isku duuban oo midaysan baanu nahay, kuwaasoo muntasirun guulaysanayo, cid alla cid ka guulaysan karta aanay jirin. Mise waxaad leedihiin annaku waxaanu nahay isbahaysi wada jiroo isku xidhan oo cid alla cid wax naga qaadi kartaa ma jirto, Ilaahay iyo khayrkii toona. Ma sidaasaad leedihiin? Allah waxau idhi sayuhzamu, Waa la jebin doonaa aljamcu, ururkaa isku tegaya isbahaysiga waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waana jeedin doonaan, addubura, dabada, dabadaanay jeedin oo macnaha way jabayaan weeyi. Oo macnaha dee colku marka uu jabo dee dhabarka ayuu jeedinayaa weeyaan macnuhu. Alla waxau idhi: bal isaacatu, bal iskaba daaya, kaba kaalay taase, yacnii cadaabkan adduunyada kaba kaalay oo wax ka daran baa jire eh, assaacatu, saacadda qiyaame, mawciduhum, ballantooda weeyaan, ballanqaadkooda qiyaamadu. Wasaacatu, saacadda qiyaamana, adhaa, iyadaa ka balaayo badanta adduunka, wa amaru, kana qadhaadh badan. Aayaadkan Rabbi wuxuu ku tilmaamay awalan nimankii Quraysheed ee Nebi Moxamed beeniyey ee diinta loogu taag waayey ayaa Ilaahay halkan ku canaananaya. Oo Rabbi waxa uu yidhi: oo gaaladiinnani ma waxay isu haysataan kuwii hore inaad wax dhaantaan oo idinku aad ka khayr badan tihiin? Taasi mid jirta ma aha oo wax alla waxaad dhaantaan ma jirto. Sidaa darteed dee kuwaa hore wixii helay idinkuna halis baa u tihiin. Waxaa kaloo lagu canaantoo la yidhi: mise waxa haysataan beri noqosho aad cadaabkaba beri ka tihiin oo cadaab aanu idin taabanayn, oo kutubihii hore samaawiga ahaa ayaa waxaa ka hesheen inaa idinku dammaanad haysataan inaanu cadaab idinku dhacayn. Arrinkuma sidaasa? Mise waxaba leedihiin annaku waxaanu nahay dad isbahaystay oo isku duuban oo cid wax naga qaadi kartaan jirin? Intaasoo arrimood ayaa laystaba dhigay oo mid walba la leeyahay wax suurtagala ma aha. Waxaana Ilaahay ku soo gebagabeeye oo ku khatimo uu yidhi: ururkiinnaa iyo isbahaysigiinnaa waa la jebin, dhabarkaana idin jeedin doontaan. Aayaddani sayuhzamu ljamcu waa calamun min aclaami nubuwa, waa astaan ka mid ah astaamihii tusinayee, yacni daliilka u ahaa nebinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Halka ay nebinimada ka tusinaysaa waxa ay tahay xaqnimada risaaladii Nebi Moxamed. Aayaddaasi markay soo degaysay Maka ayaa la joogay. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu waxay ahaayeen kuwo ducafo ah oo tiro ahaan iyo taya ahaanba taag daran oo laga xoog roon yahay, oo ninna aanu naftiisa iyo ehelkiisa u nabadgelayn. Xaalad adag bay ku jireen. Xaaladdaa marka aayaddaasi Alla uu soo dejiye uu lahaa sayuhzamu ljamcu, waxaa laga yaabaa ruuxu inuu isyidhaa maxaa la jebin, nin walba wadnaha buu farta ku hayaa, maanta awoodiyo itaalma jire. Laakiin arrintaasi waxay xaqiiqowday ghaswadii ghaswatu Beder, markii saxaabada oo 300 iyo dhowr iyo toban waxa weeyaan saxaabi ah iyo gaaladii oo 1000 iyo ziyaado ah halkaa markay isku heleen, ee waxa weeyaan gaaladii intay jabtay, weliba madaxyaweyntoodii iyo qaadadoodii wax la qabsaday iyo wax la laayo qoorta laga gura ay noqdeen. Markaa Beder ay dhacday ayaa ay xaqiiqowday oo aayaddaa macnaheedii la arkay sayuhzamu ljamcu. Saciid ibnulmusayib markaa waxa uu yidhi: samictu Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu yaquul: lama nazalat sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur kuntu laa adri aya jamcin. Waxau yidhi Saciid ibnulmusayib: waxaan maqlay Cumar ibnulkhadaab oo leh aayaddaasi markay Maka ku soo degtay sayuhzamuljamcu wayuwalluuna addubur, maan garanayn jamacan la jabinayo iyo waxa uu yahay oo macnaheedu iima caddayn. Waxa uu yidhi: falammaa kaana yowma Badrin ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yalbasu dirca wayaquul sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur facaraftu ta'wiilaha. Wuxuu yidhi: laakiin maalintii Beder ayaa waxaan arkay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam oo qalabkii uu kaga gaashaamanayo warmaha iyo seefaha intuu xidhay aayaddan akhrinaya oo le sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Markaasaan aayadda xaqiiqadeeda iyo tafsiirkeeda gartay, ayaa Cumar ibnulkhadaab uu yidhi. Marka ballanqaadkaa Rabbi uu ballanqaaday in la jebin doono maalintaa Beder ayay xaqiiqowday oo jamacoodii la jebiyey, wax la qabsaday Iyo wax la laayeyba. Dabadeed Rabbi waxa uu tilmaamay cadaabka adduunyada ku helay wax ka daran oo sugayaa inuu jiro. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Haddii adduunyada lagu jebiyey, waxa aakhire ku sugayaa ka daran. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu, assaacatuda dambe waxaa la yidhaha alidhaar fii mowdici alidmaar liltafkhiimi wataawiil. Yacni halkii damiir laga dhigi lahaa ayaa ism daahira mar labaad la soo celiyey. Ilaa asalku wuxuu ahaa bal isaacatu mawciduhum, saacadda waa la soo xusay, waxa ku fillayd wahiya adhaa. Mar labaad daahirkii waxaa loo soo celiyey litafkhiim, weynayn arrinka la weynaynayo oo la cuslaynayo. Rabbi waxa uu yidhi: akufaarukum khayrun, magaaladiinnan Quraysheed ayaa ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinnaa hore ee hore loo soo halaagay, qowmu Nuux iyo Saalix iyo Luut iyo aalu Fircawn. Yacnii qoomkii Nebi Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luut iyo Fircawn iyo aalkiisii, yacnii gaaladaa horee la soo halaagay, ma kuwiinnanaa ka khayr badan? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, beri noqosho aad cadaabka beri ka tihiin ayaa idinku sugan fi zuburi, kutubaha dhexdooda? Mise kutubihii Rabbi soo dejiyey ayaa waxa idinku sugan ood ka hesheen idinku cadaabba inaad beri ka tihiin oo cadaabaanu idin taabanayn? Am yaquuluuna, mise waxa ay leeyihiin naxnu anaku jamiicun ay mujtamicuuna, kuwa urursan oo kulansan oo midaysan baanu nahay, isbahaysi yacnii isku duuban baanu nahay, kuwaasoo jamacaasoo muntasirun guulaysanaya. Yacnii waxa muntasirun loo ifraadiyo muntasiruuna loo jamcin waaye, waxa la ictibaariyey lafdiga jamiic ee mufradka ah. Xagga macnaha lama eegine, lafdigaa la eegay. Ila macnuhu waa jamac jamiicu, laakiin lafdigii baa mufrada, marka waxaa la ictibaariyey lafdiga. Am yaquuluuna, mise waxa ay leeyihiin naxnu annaku jamiicun, waxa weeyaan waxaanu nahay kuwa midaysan oo isku duuban, kuwaasoo muntasirun guulaysanaya. Alla waxau idhi: sayuhzamu, waa la jebin doonaa aljamcu, kooxdaas iyo jamaca iyo isbahaysigaa waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waxaanay jeedin doonaan addubura, dabada ayaanay jeedin doonaan oo way jabi doonaan oo dhabarka ayay jeedin doonaan. Bal iskabadaa jabiddaa iyo hasiimadaa adduunyada eh, wax ka daran baa jire eh. Assaacatu, saacadda qiyaame, mawciduhum, ballantooda sugasa weeyi. Wasaacatu, saacadda qiyaame, adhaa, iyadaa ka balaayo badan waxa adduunka ku helay, oo wa amaru, ka qadhaadh badan. Wax alla wixii adduunye ku helay waxa ka balaayo badan oo ka qadhaadh badan waxa aakhire ku sugaya, ciyaadan billaah. Alla waxau idhi: ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Aayaadkana Rabbi waxa uu ku tilmaamayaa mujrimiinta iyo xumafalayaashu halka ay gelayaan iyo ayaan darrada hantida u ah. Waxaana Rabbi uu tilmaamayaa markay baadi iyo dalaal ku dhaceen natiijadoodii hoog iyo halaag inay noqotay, oo sababtii iyo natiijadii baa laysku raaciyey. Waayo dalaalku waa tasucur ama waxa weeyaan dee naartu ay ka dhalatay. Alla waxau idhi: ina almujrimiina, kuwa xumafalayaasha ah ee dembiilayaasha ah ee Ilaahay amarkiisa diiday, dunuubtana aan ka dhowrsan, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, ay ka lumeen can isiraati almustaqiim fi dunya. Yacnii adduunyada siraatulmustaqiimkii bay ka lumeen oo baadi bay ku sugan yihiin. Wa sucurin, iyo naaro holcaya ayaa ay ku sugan yihiin aakhirana, oo markay adduunyada jidkii xaqa ahaa ka lumeen, aakhirana naar bay ku sugan yihiin. Oo dalaalun fi dunya wa sucurun fi alaakhira. Markaa sucurin tan iyo tii xalayna soo martayba lababa waa lagu fasiri karaa.
In la yidhaha sucurin jamcu saciirin waa anniiraan, naaro holcaya ayaa ay ku sugan yihiin. Iyo in sucurin la yidhaha bimacna aljunuun, waali, yacni caqligii uu ka tegey. Alla waxau idhi ina almujrimiina kuwa xumafalayaashayhi fii dalaalin baadi ayaa ay ku sugan yihiin adduunyada, iyo wa sucurin naaro holcaya ayaa aakhira ay ku sugan yihiin. Marka dalaalku waa sababtii saciira, oo waxay aakhira sucur ku galeen naarahan, dee waa dalaalkii adduunyada. Markaa sababtii iyo natiijadii halkay ku dhammaatay ayaa laysku raaciyey. Alla waxau idhi yowma yusxabuuna yuqaalu lahum, mujrimiintaa waxaa lagu odhan doonaa, yuqaalu u soo qadar yoom oo darafka si ugu tacalluqo. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa yowma maalinta yusxabuuna la jiidayo, fi nnaari naarta dhexdeeda la jiidayo, calaa wujuuhihim wejiyadoodana lagu jiidayo. Maalintaa naarta dhexdeeda wejiga lagu jiidayo waxaa lagu odhan duuquu, waa maquulu qowlka waxa lagu odhanayo, dhandhamiya ayaa lagu odhanaya. Massa saqara, naarta saqara la yidhaah taabashadeeda dhandhamiya ayaa lagu odhan doonaa. Waxaa laga tilmaamayaa calaa wujuuhihim waxa loo yidhi, yacnii insaanka meesha ugu sharafta badani waa wejigiisa. Dhibaato oo dhanna meesha uu ka dhowro wejigaa kowka ah. Oo imika wax haddii lagugu soo tuuro ama aad wax ka baqanayso sidaasaad odhanaysaa. Had iyo jeer xubnahaagan kale wejiga ayaad gaashaan uga dhigaysaa. Yacnii wejigaaga inay wax gaadhaan dooni maysid. Iyaga markaa ihaanatan lahum, si loo dulleeyo loo ihaaneeyo, halkii jidhkooda ugu mudnayd ayaa dhulka lagu jiidayaa. Waa taxqiir iyo ihaano. Alla waxa uu idhi innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa annagubaa alla uu yidhi khalaqnaa waannu abuuray kulla shayin shay walba khalaqnaahu waannu abuuray. Yacni waa baabulishtiqaal oo ficilkaa dambe waa jumla mufasira laa maxalla laha min alicraab, waayo waxa uu fasirayaa uun ficil meesha ka maqanoo kulladaa nasbinaya. Marka macnuhu waxa uu yahay innaa annagu khalaqnaa waannu abuuray kulla shayin shay walba khalaqnaahu waannu abuuray biqadarin ay mutalabbisan biqadar, xaal uu yahay mid ku dheehan qadar iyo qorshe hore. Macnaha wax kastoo adduunka Ilaahay abuuray ama ka dhacaya ma aha macnihiisu itifaaqan inuu iska dhacay uun ku soo beegmay uun, laakiin shay kastaa wuxuu ku socdaa qadar iyo qorshe saabiqoo hore Ilaahay u jaangooyey. Rabbi waxa uu yidhi wamaa amrunaa, amarkayagu ma ahaanin. Macnaha waa amarkaannu saacadda qiyaame dhiciddeeda amrayneennu amar ku bixinayno. Wamaa amrunaa, amarkayagu ma ahaanin ilaa waaxidatun, mid keliya mooye wax kale ma ahaanin. Hal mar un baannu amar ka bixinaynaa oon mar labaad lahayn, isla markiibana wuu dhacaya. Markaa keliyahoo ka lamxin bilbasar, isha biligteeda oo kale ah, ilbidhiqsi. Yacnii lamxiga waxaa la yidhaha lamaxa ilaa kada, markaad ishaada yacni shay ku yar xadeed saa u eegteed markiiba ka jeedsato, yacni markaad intaad daymooto wax eegteed markiiba ka soo jeedsato ayaa lamxi la yidhaha. Ama isha biligteeda, yacni ilbidhiqsi. Macnuhu markaa waxa uu yahoo loogu macnaha loogu tilmaamay lamxin bilbasar, ilbidhiqsiga ama isha biligteeda, waa filyusri waasurca, fudaydka iyo degdega. Hal mar baa Ilaahay amarka bixinayaa, isla markiiba wuu dhacayaa, mar labaadna lagu celin maayo. Waa kii shaacirku uu lahaa idaa araada allaahu amran fainamaa yaquulu lahu qawla kun fayakuunu. Ilaahay arrin marka uu doono kun uunbuu odhanayaa, waa ahaanaya, wax raagaya oo yacni baaqanayaaba ma jiro.
Waxaa markaa Ilaahay uu tilmaamayaa amarkiisu markaa keliya inuu yahay isha biligteeda oo kale, degdega uu dhacayo darteed, yacni saacadda qiyaame marka la amrayo. Allah waxau idhi: walaqad ahlaknaa, walaqad ahlaknaa, dhab ahaan baanu u halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahaa, gaaladan Quraysheeday, kuwii idinka idinla midka ahaa ee munkarka iyo xumaantiinna oo kala sameeyey horaannu u halaagnay. Ee fahal min muddakir, ma idinka mid yahay cid kuwaantoobasoo wax ku qaadanaysaa? Macnuhu waxa uu yahay, dee kuwii idinla midka ahaaba waannu halaagnee, ma waantoobaysaan oo wax ma qaadanaysaan, mise kuwaasi halkay mareen baannu idin marinaa? Waayo dee raadkoodii baaba u muuqdo, hadhiyo habeen ay arkayeen raadkii ummadihii hore la halaagay. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Yacnii hadhiyo habeenba waad sii maraysaan ood soo maraysaan, ee miyaydaan caqli iyo garaad lahayn? Ummadihii la halaagay indhihiinnaabaad ku arkaysaan raadadkoogii. Alla waxau idhi: wa kullu shayin, shay walba, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubaha ayuu ku sugan yahay. Maxaa looga jeedaa kutubaha? Allawxulmaxfuud. Yacni wax kastoy sameeyeen wuxuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudka, ama wax kastoy sameeyeen wuxuu ku qoran yahay suxufulmalaa'ika, dawaawiinta malaa'igta katabada ee acmaasha addoommada qortaa shar iyo khayrba, diiwaanka iyo xaashiyahay hayaan ayaa acmaashoodoo dhan ay ku sugan tahay oo ay ku qoran tahay. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Macnaha acmaasha addoommadoo dhan diiwaankaasaa lagu koobay. Azubur haddii lowxulmaxfuudka looga jeedo ama yacni saxiifada ama diiwaanka malaa'igta looga jeedo, maxaa loo jamciyey? Ilain zubur waa jamace, yacni waxaa loo jamciyey tafkhiiman lisha'nih, weynayn arrinkiisa la weynaynayo. Marka macnuhu waxa weeye wax kastoy sameeyeen diiwaan buu ku qoran yahay. Wa kullu shayin, shay walba, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubaha ayuu ku sugan yahay oo waa la diiwaan geliyey, oo dawaawiinta malaa'igta iyo looxulmaxfuudkaba waa ku qoran yahay. Wa kullu sagiirin, wax kastoo yar iyo wa kabiirin, wax kastoo weynna, mustatarun, waa la qoray oo wax la dhaafay ma jiro. Alla waxa uu ku gebagabeeyey kuwa Ilaahay ka cabsada wanaagga iyo karaamada ay agtiisa ku leeyihiin. Ilaahay waxau idhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaa, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, basaatiin iyo beero, wa naharin iyo webiyaal. Nahar bifatxi ilhaa haddii la yidhaha waa mufrade, maxaa mufradka jamaca loogu cadfay? Oo jannaat waa jamac, siyaaquna dee wuxuu ku fiicnaa jamaca in jamac lagu cadfo. Wa anhaar waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa jinsiga oo yacni jinsu nahar, webi oo dhan caam buu ku dhacayaa ee webi keliya ma aha, oo macnuhu jamc ka yahay mar haddii jinsiga loo jeedo. Alla waxau yidhi markaa: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadaa, fii jannaatin, basaatiin iyo beera ayaa ay ku sugan yihiin, wanahar iyo webi, fii maqcadi sidqin, run meesheed bay ku sugan yihiin, meel la fadhiistoo run ah. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatih, mawsuufkii ayaa sifadiisa loo idaafeeyey, oo waxay ahayd fii maqcadin, meel la fadhiisto oo maqcadkaasoo sidqin, sifa iyo mawsuufa isku ahayd. Marka waa laysu idaafeeyey oo fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhiisigeed ayaa ay ku sugan yihiin. Yacnii meel runa oo la fadhiisto, meeshaa runta ahoo cinda maliikin, Ilaaha boqorka ah agtiisa ahaatay, Allaha boqorka ahoo muqtadirin, awood leh, yacnii awood u leh addoommadiisa inuu ikraamo oo u sharfo. Cinda Alcindiyatu liltashriif wa hiya qurbu almansilati waalmakaana. Maxaa loo yidhi cinda maliikin? Meeshaa runta ee qiimaha badani Ilaaha boqorkaa agtiisay ahaatay. Waa tashriif oo waa niman Ilaahay agtiisa lagu soo dhowaynayo o lagu karaamaynayo, marka waa litashriif. Allah waxau idhi subxaanah: ina almujrimiina, xumafalayaashu, fii dalaalin, baadi bay ku sugnaadeen, iyo wa sucurin, naaro holcaya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa yowma, maalin, maalintaasoo yusxabuuna la jiidayo, fi nnaari, naarta dhexdeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyadoodana lagu jiidayo. Duuquu, dhandhamiya ayaa lagu odhan doonaa, massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhandhamiyaa lagu odhan. Alla waxau idhi: innaa annagu khalaqnaa, waannu abuuray, kulla shayin, shay walba khalaqnaahu, waannu abuuray, biqadarin, ay mutalabisan, xaal uu ku dheehan yahay shay walba biqadarin, qadar iyo qorshe. Yacnii wax iska imanayaa ma jire eh, wax walba qadar iyo qorshe Ilaahay ugu talagalay ayaanu ku abuuray baa Alla u yidhi subxaanah. Allah waxau idhi: wamaa amrunaa, arrinkayagu ma ahaanin, amarkaannu saacadda qiyaame amrayna inay dhacdo, amarkayagaasi ma ahaanin ilaa waaxidatun, mid keliya mooyaane, midkaasoo ka lamxin bilbasari, isha biligteeda oo kale ah, degdega iyo fudaydka, yacnii ilbiriqsi. Allah waxau idhi: walaqad ahlaknaa, dhab ahaan baanu halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinka idinla midka ahaa xaqiiqa ahaan waanu halaagnay baa Alla uu yidhi. Ee fahal min muddakirin, mid waantoobayo wax ku qaadanayaa ma idinka mid yahay? Allah waxau idhi: wakullu shayin, shay walba shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubaha ayuu ku sugnaaday, oo wax wal oy addoommadu sameeyeen dee diiwaanka malaa'igta iyo lowxulmaxfuudkaba waa ku qoran yahay oo wax dayacmayaa ma jiro. Wa kullu sagiirin, wax kastoo yar, iyo wa kabiirin, wax kastoo weyna, mustatarun, mid la qoray weeyi. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaa, fii jannaatin, basaatiin iyo jannooyinba ay ku sugan yihiin, wa naharin, iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, run makaankeed ayaa ay ku sugan yihiin, yacnii meel run ah oo la fadhiisto ayaa ay ku sugan yihiin, meeshaasoo cinda maliikin, Allaha boqorkaa agtiisa ahaatay, Allahaasoo muqtadirin, awood iyo qudra leh. Wallaahu aclam.